Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin aad uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Cabdifitaax, walaashay Ayaan, Ayaanina Ismaaciil Faalax, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin caawad uga barteen barnaamijyo taya leh. Maxamed Cabdalle, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay waxqabadkii dowladdii Nabad iyo Nolol, dowladdii ugu waxqabadka fiicneed. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay caado ka ah. Shariif, wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Shaafici aan dhihi, wacalaykum assalaam. Kaafisaladan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Mawliid Atam, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaali Xaaji, walaashay macaanta, soo dhowow. Khadiijo Maxamed Xasan, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba dunida daclada ka joogtiin, waxaan rabaa maanta inaan halkaan uga hadlo dowladda Nabad iyo Nolol ama dowladda Soomaaliya sidaa u taqaaniin dadku. Cabdinuur, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safa Qalanjo, Rowda Salaad, Guuleed Sabri, Guuleed Cabdi Salaad, Khaarey, Maxamed Atam, Daahir Cabdullaahi, Jawaahir Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Deji Maxamed, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warka waan soo daynaya. Waxaan rabaa inaan uga hadlo waxqabadkii dowladda Nabadii Nolol. Dadka Soomaaliyeed waxaa caado ka ah waxyaabaha xunxun, qaraxyada iyo dilalka ayaa cadcaado ka ah. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay amnigii magaalada Muqdisho. Hayadaha ammaanku shaqo fiican ayaa hayaan. Dowladdii ugu waxqabadka fiicneyd, dowladdii maanta amnigeeda la mahdiyey, dowladdii maanta ugu waxqabadka fiicneyd. Farxiya Maxamed, Safiya, waa mahadsan tahay. Hoon Cabdiraxmaan, soo dhow walaalkay macaan, oo kusoo dhaweynayaa. Waa mahadsan tahay. Qof kale ayuu qaldasaa umalaynaya, anigu mucaarad maahi, maxaafidaan ahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya, waxaan codsanayaa in aan dowladda Nabad iyo Nolol taageeradeeda aan soo bandhigno maanta. Dowladdii ugu waxqabadka fiicneed ayaan aaminsanaya inay tahay. Dhalinyarada jiilkii maanta dalka ku koray, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee aan weligoodba, dhalinyaradii Soomaaliyeed aan weligoodba arag dowlad Soomaaliyeed. Maanta waxaan haysanaa magaalada Muqdisho oo nabada, oo baabuurtii iyo iskuulladii iyo shaqooyinkii iyo aroosyadii iyo xafladihii iyo isbitaaladii ay si nabada noogu shaqeynayaan. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka aan rabnay inaan kusoo bandhigno. Umma Cumar, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka aan rabnay inaan kusoo bandhigno waxay tahay waxqabadkii dowladda Nabadii Nolol. Horaan kugu sheegay, Soomaali caaday leedahay dilalka iyo qaraxyada iyo dhibaatada dal ka jirta baraha bulshada waa lagu baafiyaa, laakiin waxqabadka dowladda cid bini aadan ku baafisa ma jirto. Dowladda waxa ay qabatay, waxyaabaha dal ka socda, qof bini aadan anigu abdeydaanahay, maalin walbaan la hadlaa. 17da degmo gobolka Banaadir waa la hadlaa waxyaabaha kasoo kordhay. Dadku way mahadiyeen, dadku way mahadiyeen qaraxyadii tirarkii badnaa, dilalkii xalay. Waad aragteen nin kuwaa nabadiidka qarax ku tuuray bam ciidan meelah, isagoo tuuraya la qabtay, oo ciidanka roondada wateen, isagii macabumadiisii la qabtay. Waa inii soo bandhigay, waad aragteen. Ubax, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyada ay rahdo fiidooga sheergaree, dowladda in taageero loo muujiyo, dowladda Nabadii Nolol ama dowladda Soomaaliya in taageero loo muujiyo, in la ammaano shaqada ay hayso, shaqada ay bulshada u hayso. Dadka Soomaaliyeed waxa waaye xaasidiin wa dadka Soomaaliyeed waa xaasidiin. Dhibaato iyo wax dhacay iyo dowladda looga soo horjeedo in la buufiyo le maahe, wax kale male. Dowladda Soomaaliya dhaqaalihii dalka, amnigii dalka, waxyaabaha ay ku guuleysatay dhanaa iniin soo bandhigaya. Marka waxaan codsanayaa in videoga la sheergaray. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaloo saaran yahay subscribe saaro, gambalaalka farleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabteena baraha bulshada ku xiran. Waxaan codsanayaa qof walba oo idaawanaya, waxaan codsanayaa qof walba oo idaawanaya Qof walbo i daawanaya waxaan ka codsanayaa inaad videoga noo share garayso. Amas midka ma fahmin, ayaanay qorkaaga ma fahmin. Amas madow maa la qabtaa tiri, ma fahmin. Muxuu yidhi? Daauud, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan codsanayaa qof walba, qof walba oo idaawanaya, qof walba oo idaawanaya meel walba dunida daclada ka joogto, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysa oo la wadaagto asxaabtaada. Yuusuf Calasow saaxiibkay waa kuu jeedaa, eesan soo dhowow. Dhammaan waxaan leeyahay waxqabadkii dowladda Soomaaliya, waxqabadkii dowladda Soomaaliya ayaan rabnaa inaan kusoo bandhigno. Qarax aan soo bandhiganaa, dhibaatada dalkaan soo bandhiganaa, dilalka magaaladan soo bandhiganaa, laakiin waxqabadka ciidanka dowladda, qaraxyada iyo dadka dilalka wada ee la qabanayo oo habeen walba guryo la baarayo oo hub la soo saarayo, oo maanta waxaan dadka qaar way isweydiinayaan, dadka qaar waxay isweydiinayaan sidee magaaladani ku dhacday. Waxaan codsanayaa qof walba oo soo gala inaad videoga share garaysid oo la wadaagta asxaabtiina. Waxaan ka hadlano waa dowladda, waxqabadkii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr. Waxaan rabnaa in wax la baafiyo, in xumaan la baafiyo, in qaraxyo la baafiyo, in dilal la baafiyo, in la yidhahdo magaalada Muqdisho Al-Shabaab ayaa canshuur ka qaada. Waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho ay dowladda Soomaaliya meelo badan oo canshuur lagu qaadi jiray oo si qaldan lagu qaadi jiray oo dowladdu ay ka war hereen oo BS ta ka war heshay in hadda la qabtay. Laakiin ma ogid adi. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, aan kaa codsanayaa videoga share garee si dadka loo gaarsiiyo waxqabadka ugu fiican dowladda. Dowladdan waa waxqabadkii dowladihii burburkii 1991-dii wixii ka dhacay dalka, wixii ka dhacay. Maanta Al-Shabaab awood uma leh dalka inay dilan ka geystaan, qarax inay ka geystaan. Maalin loo saddex gaari oo qaraxay magaalada soo geliyeen, saddexdii waa la qabtay. Bal warkayga dhegeyso, magaalada intaasoo dhalinyaro ay soo geliyeen oo dilalka dilayay intaba waa la qabtay, qaar ka mid a, qaarna waa la dilay. Qof walba waxaad ogaataa Soomaali mucaarad le meesha la fadhidaa iyo waxyaaba xunxun maahe. Dowladda waxay qabatay waa in lagu ammaanaa, madaxdana la dhiirigeliya. Shaqada madaxda ay hadda hayaan waa in la dhiirigeliya, waa in amniga kor loo sii qaadaa. Hadda shaqadan dirana waxa waaye in amniga sida uu yahay laga sii badiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan iyo Fartuun iyo Umma dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Axmed Madoobe maa laga qabtay? Wallahi ma fahmin ayaanay, hadhowdii aan kula soo hadli doonaa. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inaad videogan share garayso oo la wadaagta asxaabtaada. Soomaali dadka xumaanta buufiyo waa loo share gareeya videoga, laakiin wanaagga lama baafiyo. Soomaali caadi ka tahay waxaas, wanaagga lama baafiyo. Maxaa yeelay dowladdan waxa ay qabatay ma ogaan karta oo kuu soo bandhigaya, waa kuu sheegaya within saddexdii bilood ee hadda ugu dambeysay, siiba bishii hadda ugu dambeysay aan soo dhaafnay, dowladda intaasi qabatay, laakiin ma ogid adiga. Cid bini aadan oo soo bandhigaysana ma jirto. Idaacadaha magaalada Muqdisho ama dadka baraha bulshada isticmaala ee hela. Ibraahim, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma jirto. Dowladdan nabad iyo nolol, dowladdii ugu waxqabadka fiicneed 1991-dii, Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre, waqtigan marka uu dhintay ilaa hadda, maanta dowlad la mahadiyey, dowlad la mahadiyey, mataqan la mahadiyey oo dadka magaalada Muqdisho oo aniga aan ka dhashay oo 24-ka saac wanaagga noo soo diray iyo waxyaabaha dalka dhaca, 100% waxay sheegayaan in magaaladii amni tahay, in magaaladii dilalkii iyo cabsidii iyo dhalinyaradii biskooladaha ku wareegi jiray magaaladii laga joojiyey. Magaaladii maanta waxaa dhex wareegaya niman BS oo dhar cad wata oo uu sameeyey taliyaha ciidanka bowli, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin uu sameeyey, oo magaaladii meel walba saas u wareegaya. Ciidamadii nabad sugiddii, ciidankii booliiska oo sida gaarkaa u tababarnaa, magaaladii waa la mahadiyey. Dadku waxay soo kacayaan si nabada, dukaankoodii ku furanayaan, isbitaalkoodii aadayaan, aroosaday dhiganayeen si nabaday ku dhiganayaan. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan madaxda dalka in lagu ammaano. Waan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad videoga share garaysiin oo u share garaysiin dadka xumata shiilka. Baryihii bulshada hadduu qarax hadda dhaco magaalada waa la baafinaya. Why shaqada dowladdu ay hayso loo oo loogu ammaani waayo shaqada ay hayso in bishii hadda ugu dambeysay magaaladii shaqo badan la qabtay oo qaraxyo la qabtay oo hub la soo bandhigay oo guryo lagu arkay, guryo loo dhacay oo hub laga helay sharci darraa, in rag badan lasoo qabtay, In hadda rag badan oo hub lagu helay baaritaan ku socdo oo mar dhow loo soo bandhigayo saxaafadda ilaa baaritaankooda lasoo dhamaystiro. Waxaan rabaa qof walba muwaadin Soomaaliyada inaan u sheego in maanta dalkan uu ka jiro. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin, tankiyo dhammaantiin waan kaga mahad celinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa qof walba inuu videoga share garo, la wadaaga asxaabtaada si loo ogaado. Anigu waxaan mar walba u taaganahay in dalkan iyo dowladdan iyo Soomaali o dhan ay nabad noqoto, in dalka la gaarsiiyo wanaagga, wanaagga la buufiyo. Qaraxa dhacaya 24-ka saac baraha bulshada wada qabsanaya, baraha bulshada walaa ilaa caawa ilaa saaka baraha bulshada waxaa haysta qarax dhacay, laakiin baraha bulshada ma lagu arkayo ammaanta dowladda. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii u taageen 24-ka saac in dalkan lagu soo celiyo siduu ahaa, in ciidan loo sameeyo. Bal fiiri shaqaday hayaan, in ciidan loo sameeyo. Saadiq Qabyaaladiid oo kusalaam. In ciidan loo sameeyo, in ciidankii lacag loo sameeyo, in ciidankii la tayeeyo, in ciidankii tababar loo qaado oo ciyaalkii dhalinyarada ahaa ee waxba aan qori karin waxbarasho la geeyo, diboo la geliyo. Diboo ma taqaanin? 3 biloodaa la xareynaya booliiska, madaxa laga xiraya. Shaqada ay dowladdu hayso maanta magaaladii Muqdisho waa nabad. Dadku subaxda waa soo kacayaan, iskuulladay aadayaan, ganacsigay aadayaan, magaaladii si nabada. Waay loogu ammaani waay? Waay loo sheeg sheegi waay baraha bulshada? Waay loo sheegi waay waxqabadka dowladda bilihii u dambeeyey ee qaraxyadii tirada badnaa la qabtay ama howlgallada ciidanka ama shaqada dowladda u hayso ee amniga lagu helay? Hadda shaqo joogtaa inay socoto oo booliis iyo military iyo nabad sugid. Maanta ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya deegaano badan ay qabsadeen. Bal warkayga dhegeyso. Nabad sugidii waxay wadaa amniga dalka si usoo celinayd. Dharacdaa la sameeyey, booliisaa la sameeyey. Waxaasoo dhan cid bini aadan iska hadlaysa ma jirto. Soomaali see rabnaa dowladd inaan ku helno? Waa mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan qof walba waa soo dhaweynaya. Waxaan codsanayaa in videoga la share. Why intaasaa rabaa inaan weydiiyo. Why loo ammaani waayo shaqada dowladda? Why qaraxyadii tirada badnaa hal maalina magaalada waxaa la sheegay in saddex qarax lasoo geliyey oo meel qaar lagu tilmaamaysano ee xataa nimankan sheegeen Qaramada Midoobey? Intiiba nabad sugidda waa ka hortageen iyo booliiska, waa la qabtay, noloshaa lagu qabtay, guryihii iyo baabuuradii meel yaalla iyo meelihii rabeen inay soo waa laga hortagay. Rag badanaa la dilay oo sagaal gaaraya oo Al-Shabaab oo biskoolada watay, qaaraa nolosha lagu qabtay. Xalayaa mid la qabtay oo aan Facebookeyga idin soo dhigay isagoo bamba gacmeed ku hubaysan. Bal warkayga dhegeyso. Shaqadaasoo dhan cid ku ammaanaysa dowladda ma jirto. Why? Maxaa marka dowladda loo caynaya oo dowladda loo dacaydeynaya oo qaraxyada iyo amni darada loo sheegaya? In dowladdii dhaqaalaheeda soo noqonayo, in dowladdii takadii iyo elboorkii la dhisayo, in ciidamadii la dhisayo, in dhaqaalihii kor loogu qaadayo. Waxaan la yaabanahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan codsanayaa qof walba oo soo gala. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba oo soo gala videoga share garay, asxaabtaada la wadaag. Anigu wax kale uma soo gelin, anigu keliya dhaliisha shacabka usoo galay bis. Wallahi wax kale uma soo gelin, ammaan dowlad uma soo gelin, dhaliisha shacabka usoo galay. Dadka baraha bulshada isticmaala waay loogu ammaani waay? Qof xataa inta kusoo qoro qoraal nin ayantan magaalada waa degan tahay, hal qof oo yiri xataa ma jirto. Why? Calaykum assalaam waraxmatullah. Why? Ininkaan weydiinaya magaaladii, xataa magaalada waa nabad, baraha bulshada qof kusoo qora ma jirto. Keliya in la raadiyo daloolyo yar oo dowladda iyo ama isku dhacyo dowladda ama wax yar oo mucaaradnimada dowladda in la helo oo la baabaafiyo maahee. Weli qof soo qoray, xataa muwaadin ha ahaado oo dowladda ha taageero, xataa kuma soo qorayo inuu yidhahdo maanta magaalada Muqdisho waa nabad oo ayantaan qaraxyadii tirada badan iyo daliilka waa laga nastay. Waxay noqonaysaa dhiirigelin ciidankay noqonaysaa, waxay noqonaysaa dhiirigelin madaxay noqonaysaa, waxay dhiirigelin shacabay noqonaysaa in shacabkii iyo ciidankii wada shaqeeyaan. Why ininkaan la hadla anigu shacabkaan i daawanayo dowladda taageersanay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share gareeya please, ee la wadaaga asxaabtiina. 60 iyo 70 qofood ma dhaafisiin. Maxaa yeelay maanta waxaa la rabay 300, 400 inay gaarto. Maxaa yeelay waxaan ka hadlano waa waxqabadka dowladda waay. 1991-dii iyo 1999-kii oo dhammaadka hadda bishii ugu dambeysaan ku jirno, dowladdii ugu waxqabadka fiicneed wa. Wallahi na beegushen, qabiilna kuma taageero, xilna kuma taageero. Markaa runta kuu sheego, dadka qaara aniga waxay moodaan inaan ama Murursado ah ama Mareexaanahay. War haddaanahay xataa Ilaaha iga dhigi, laakiin waxaan aniga ka hadlay waa waxqabad muuqdo wa aan la xaqiri karin. Cid bini aadan oo xaqiri karta ma jirto, cid bini aadan oo xaqiri kartaa bay raata ma jirto. In amniga maanta uu fiican yahay, in dadkii iskuuladkii ay dhiganayaan, in magaaladii iskuulle la furayo, in saldhigyo cusub la furayo, in jaamacado la furayo, in wadooyinkii hadda dhismo lagu bilaabay oo gobolkii ay shaqo bilaabeen, in heegankii la geliyey ciidankii gurmadka. Bal warkayga dhegeyso. Waxyaabahaasoo dhan oo socdoo dhan ee 24-ka saac ee la arkayo, cid bini aadan oo ka hadlaysa maa jirta? Bal ininkaan rabaaye, bal ininkaan ini fiirsanaya in la hadlaya, cid kale lama hadlayo, ininkaan la hadlaya maha dowladda maaha.
Waay loo waayey shacabka Soomaaliyeed oo dhan ammaanta dowladda? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex gaari oo qaraxa, wallahi waa ku dhaartay, saddex gaari oo qaraxa, hub guryo lagu hayay, niman badan oo hub sharci daara lagu hayo, guryo lagu soo qabtay oo ciidanka nabad sugidda ay soo qabteen, rag sharci darro dharka dowladda ku watay. Bal warkayga dhegeyso, guryo hub laga helay, 24-ka saac shaqo joogta, ama dharcad ha ahaadaan oo BS ama BS caadiga ha ahaadaan, ama nimanka booliiska sida gaarka u tababaran ha ahaadaan, ama ciidanka amniga magaalada Muqdisho ha ahaadaan, 24-ka saac la soo qabtaa. Waa 24 hours a day alasoo bandhiga. Cid bini aadan oo ku ammaanta ama shaqadaas ku dhiirigelisa haba yaraata ma jirto. Keliya inaan xumaanta u taaganahay, xumaanta hal gaari oo qaraxo baxsaday oo nooga dhinteen dad oo Ilaahayna waqtigooda intaas ku ekaa, iyo ammaan iyo in la ammaano iyo in dowladda lagu dacaayiday, in la yidhahdo waddooyinkii oo xiran. Haddii waddooyinka maanta xiran yihiin oo la mahadiyey qaraxii tirada badnaa ee dadka lidi jiray Ilaahay naga reysiyey, oo maanta nimciyo barwaaqo la haysto, in magaalada Muqdisho meesha dadku dhiman jireen dadku dhalanayaan maanta. Ininkaa in weydiinayaay, bal why? Sabab why, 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 why? Maaha kuwa oo xumatashiilka ee baraha bulshada isticmaala ma naga badna. Maaha adiga inaad social media sideedoo kale ugu jirto, laakiin Facebookkaaga waxaa dhigto 1000 qofooda arkay. Keliya inaad tiraahid dowladdu way ku guulaysatay amnigii dalka, arrimihii gudaha ee dowladdu dhaliisha ugu badneed ahayd waa lagu guulaystay. Si marka loo mahadiyo oo shacabkan dowladnimada loo gaarsiiyo, in dowladdan taageero weyn loo muujiyo, taageero weyn loo muujiyo oo la garab istaago dal iyo dabadba, ciidankan la dhiirigeliyo oo kuwa duur ka dagaalamaya la yidhahdo hore u socda, dalkiina iyo dalkiinaba daafac, in ciidankan amniga la yidhahdo maasha Allah, waa guulaysateen, hala soo qabta nimankan xuxunka. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri Soomaali xumaantay u taaganta. War saddexdii biloodoo lasoo dhaafay magaalada Muqdisho saddex qaraxoo waaweyn oo baabuuro ay saaran yihiin iyo rag hub ku hubeysan iyo rag guryo loogu tegey ayaa magaalada 24-ka saac lama seexdo, ciidanka ma seexdaan. Haddadaana kula hadlayo oo magaalada Muqdisho maqribkii laga soo baxay, saacaddan waa maqribka bacdii, cishihiina in la gaaro uma malaynayay, waxaa socda howlgalaa socda. Bal warkayris, howlgallaa socda, howlgallo oo ciidanku ay bartilmaamiyado ay rag Al-Shabaab oo ciidanka dowladda la shaqeynaya bartilmaamiyado iyo guryo iyo rag laga raadinayo. Cid ku ammaanaysa ma jirto, laakiin dadaa la dilay, dadaa la laayay. Dowladdan dowlad maaha, wax jirta maaha. Inaan intaas raadino maahe, wax wanaag raadinayo ma nagu jiro. Waay dowladdu waa shacab maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigu inuu xil isiiyo lacagna isiiyo maaha. Waa waajib isaaran waay inaan ka hadlo dhibaatada dalka, horumarka dalka inaan ka hadlo waay. Adigana waajibaa kaa saaran. Waayo waa ka badannahay afarta qofood oo dowladda kasoo horjeeda baraha bulshada, waa ka badannahay inaan wanaagga la baafiyo oo meel walba la gaarsiiyo. Aan dowladdan maanta aan haysano oo ku xamdinay oo amnigii ku guulaysatay oo ciidankii dhisasa oo ciidankii dhaqaalo loo aruurinayo, oo maanta ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ay raadinayaan in ciidankii loo badiyo lacagta oo 1000,000 dollar la siiyo si dhaqaalaha kor loogu qaado. Dalaan ciidan lahayn ciidan maaha, wallahi nan bay ku sheegin, dalaan ciidan lahayn ciidan maaha. Shaqada marka madaxda hayso, dadaa waxay moodaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu iska jiifo, inay guryaha jiifaanay moodaan. Waa jiifaan isleeyihin. Aada umahadsan yihiin, aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Walaashay macaanta, videoga share gareey ee la wadaaga asxaabtiin. Wallahi nan bay ku sheegin, wallahi nan bay ku sheegin. Soomaali xumaata u daa, Soomaali xumaata u daa. War aan dhiirigelino madaxda dowladda, aan dhiirigelino, aan iraano shaqaa socotee, amnigii waa ficnaadee, ha laga sii badiyo intaani in ka badanba. Waxaan rabnaa in laga sii badiyo, in dadka magaalada la tirokoobo, in Al-Shabaabka magaalada ku dhex jira la qabto, in habeenii maalin shaqadan socoto aan la dayicin, in amniga layskula xisaabtamo. Mafiri, dhiirigeli dowladda, shaqo fiicanaa socota, dhiirigeli, iyadana shaqay u noqonaya. Markaad inta uga dirto aad tiraahid waa la mahadiyey baryahan, waa la mahadiyey saddexdii bilood ugu madeys waa la mahadiyey. Bal warkayga dhegeys, wuxuu yidhi 24-tii bishii toddobaad 1990 ilaa hadda qarax ma dhicin, maasha Allah. Fiiri, waa dhalinyarada magaalada Muqdisho, wallahina been ku sheegin, wiilkaas soo qoray Raafa, 24-tii bishii toddobaad, 24-ta bishii toddobaad magaalada Muqdisho jooga. Bal fiiri meeqaa ka soo wareegtay, ku dar 5 bilood aa ka soo wareegtay. 5 bilood magaalada qarax kama dhicin, 5 bilood magaalada qarax kama dhicin. Dilalkii yaryaraa ay dadkii dili jireen meeqaa la dilay? Iyaka sagaal qofoodaa la dilo Al-Shabaab. Maantadan inaa la qabtay. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan codsanayaa dadkii daawanaya, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, subscribe saara, gambaleelka farleegna saar, asxaabta barayna bulshada ku qoran ka mid noqo. Marka annaka waxaan hadda usoo galay maaha dowladda ammaanteeda, wallahi uma soo gelin, laakiin shacabkiaan la yaabanay magaaladii maadaama la hamdiyey Wiilkan dhalinyarada hadda soo qor 24-ta bishii toddobaad ilaa maanta qarax ma dhicin magaaladii. Meeqa qaraxa la qabtay marka? Intaasoo qaraxa la qabtay. Waa qof bini aadana oo dowladdii ku ammaanaya ama hay-adihii ammaanka ku ammaanaya ma jiro. Shaqada la haysto cadowga dalka laga guulaysta. Marka anaga waxaan u wada taaganaha miya cadowga inaan dowladda ku wada nahay? Maha. Dowladdu haddaad mucaarad ku tahay xataa shaqada ku ammaan, shaqada la qabtay ku ammaan. Waxaad tirahdaa dowladdan anigu ma taageersin, laakiin wallahi amnigii ku guulaysata, shaqadii la rabay ee dowladnimada way haysaa, inkastoo dowladdan aan mucaarad ku ahay. Maaha muhiim ah inaad taageertid maaha, laakiin shaqada socota inaad ku dhiirigelisid, inaad ammaantid shaqada socota. Maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr maaha shaqada wax keliya wada, ciidamada ammaanka wada, shacabkii ciidanka isla shaqaynaya, haydihi ammaanka wada shaqaynaya kulligood. Marka waad inaad ammaantid kuwaas. Haddaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr la dagaalsan tahay, shaqadaas waa inaad ammaantid. Bal warkayga dhegeys. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkeena ugu xun dadka shacabka Soomaalida, dadka ugu xun Soomaaliya oo dhan, Africa iyo Aasiya iyo China iyo Yurub, Soomaaliya ugu xun. Ma jirto shacab isku xiran oo dowladooda dhiirigelinaya. War haddaan hal bil magaalada Muqdisho dilal ka dhicin, waa in la mahadiyaa way, in la mahadiyaa way. Maxaa yeelay waxaan joognay 2 wiig, 3 wiig oo dhowr qofood la dili jiray, ama ciidan dowladda ha ahaato, ama Al-Shabaab ha ahaato, ama qarax dhacay ha ahaato. Bil magaalada Muqdisho isku dardar 60 ku dhiman jirta, siyaabo kala duwan, ama ciidanka dowladda ha dilaan, ama Al-Shabaab ha dilaan, ama qarax dhacay ha dhaco, ama bamo meel lagu tuuro ha ahaato, ama qof baawur lagu xira ha ahaato. Bal warkayga dhegeyso, isku celcelis 50, 70 qofoodoo bishii dhiman jirta. Haddii hal qof uusan bil naga dhiman bil, waa inaan mahadinaa, waay mahadinaa oo aan iraana maasha Allah, shaqo fiicanaa socotee, aan shaqada ciidanka iyo dowladda aan dhiirigelino, aan u sheegna, aan iraana bishii lasoo dhaafay waxba ma dhicin. Waxaan fiirsanayay xalay shir ka dhacay gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha amniga iyo siyaasadda, guddoomiyaasha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda degmooyin qaar. Tuluxaan dhegeystay, degmooyin qaar waxaa la sheegay in dad lagu dilay, qaar amni daro ka dhacday. Degmooyin tiro badanna waxaa la sheegay in amnigooda qofna lagu dilin, amnigooda ma u sareeyo. Bal warkayga dhegeyso, maxay ku tusaa marka? Wax yar waa wax yar, meelo yaryara qaldan in la saxo, in lagu dhiirigeliyo waa marka oo qof walba la yirahdo war dowladda hala dhiirigeliyo. Videoga share gareeya please, videoga share gareeya, la wadaaga dadka xuxunka ee xumatashiilka ee qaraxyada sugayey, ee malaayada magaalada Muqdisho la sugayey, ee dhibaatada magaalada Muqdisho la sugayey. Gaarsiiya in magaalada Muqdisho 5 bilood ee wax qarax ka dhicin, 5 bilood inaan dilal ka dhicin, in magaalada Muqdisho ay nabad tahay, inkastoo wadooyinkii ay xiran yihiin, wadooyinkiina jajabeen, laakiin amniyaa la helay maanta. Haddii amni la helo wax walba waa imaanaya, nolol waa imaanaysaa. Muhiim waxaa ah dalka in amni la helo. Wallahi been ma kuu sheegay, wax yar iisuga saacadan fiirina. Haddii amni la helo dalkan waa fiicnaanaya. Muhiimadda waxay tahay in amni la helo. Haddii amni la waayo nolol ma imaanayso. Laakiin laamiga waa dhisan karnaa haddaan nabad helno, dadkeena waa daaweysan karnaa, isbitaallo waa dhisan karnaa haddii amni aan la helo. Laakiin amni ma jiro. Haddii amni la waayo nolol ma imaanayso. Marka maanta amni aa helnee, wadooyinkeenana waa dhisananaa, isbitaalladeennana waa dhisananaa, nolosheenna way soo noqonaysaa. Laakiin amniga yarkaa aan dhiirigelino, inaan niraano madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, shaqo fiicanaa socotee, shaqada ha la adkeeyo, hala dhiirigeliyo, yaa la dayicin, yaa la dayicin, shaqadan hala sii wado, hala dhiirigeliyo. Hayadaha ammaanku shaqada ay maanta hayaan way fiican tahay. Daafiri waxay noqonaysaa in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ay yidhaahdaan laftigooda hayadihi ammaankii shaqo fiicanaa la qabtay, xoogaa yaraa meelaha wax laga sheeg sheegay, iyada hala dhamaystiro, amnigan meelihii yaa la dayicin, shaqadii lasoo qabto hore barteeda ha laga hayo. War warkayga dhegeys. Laakiin Soomaaliyaan ku aqaanayo, Soomaali ma rabaan dowladdeeda inay dhiirigeliyaan, keliya waxay sugayaan wax dhaca iyo qarax dhaca iyo wax la dilo. Adeeryaalo, waxaanaan iska dhaafnay, waa ka badannahay labada qofood oo baraha bulshada dowladda ku caysa una diidan magaalada Muqdisho nabadda, waa ka badannahee. Aan caasimadeenii ee Soomaaliyeed oo dal walba intaana daawanaysa wax ka leeyihiin aan ammaana shaqada ka socoto. Anigu waxaan la hadlaya dowlad maaha, ma ammaanayo dowlad, waxaan la hadlaya waa shacabka. Dhiirigelinta aniga meeshaan u fadhiyo waxay kamid tahay shacabka inaan iraado waa dayacdeen. Sababtoo hadda Deeqoo kale hadday Facebookeeda kusoo qorto, Farxiya kor kusoo qortay tiraahdo, waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad videoga share garadayaa laga dayn si ay u arka dad badan u gaaraan. 120 ay ahayd, waa degaysiin. Videoga dadka gaarsiiye si uu qof walba u ogaado shaqada socota. Magaalada Muqdisho 5 bilood qaraxna kama dhicin, qofna ma lagu dilin. Ilaaha maaddaa iskale, Ilaahay ka sokow dowladda nabadii nolola iskale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ayaa iskale. Ilaahay ka sokow labadaasna lagu mahadinaya shaqay hayaan in madaxda la dhiirigeliyo, in madaxda annaga wixii noo fiican adeer Aniga aabbahay inuu madaxweyne noqdo, aniga aabbahay haddaan kula hadlayo runtaa fiican mogta, aabbahay inuu madaxweyne noqdo oo dalkan uu meel fiican gaarsiiyo waa another case, iyo inuu kursi ku fadhiisto. Laakiin midda hadda aan haysano yarta ee hadda shaqada aan soconno, aan dhiirigelino, aan iska dayno qabiilka iyo nin jeclaysiga, intaan iska dayno aan dowladda dhiirigelino, dowladda aan dhiirigelino, aan dowladda taageerno oo aan taageero u muujino, aan niraahno cadowga dowladda ay la dagaalamasana aan gacan ku siino shacabka, shacabka aan dhiirigelino, aan niraahno ciyaayadaha ammaanka waxaad aragtiin sheega, nabadda wayna anfacaysaa. Hadda maanta 5 bilood magaalada Muqdisho qarxyana kama dhicin, dadna ma lagu dilin, wax yar yaroo iska dhaco, askari bajaajal dili maahe. Bal warkayga dhegeyso, in waxaasoo dhan ay yaraadaan, sii yaraadaan. Romo hal maal ma lagu dhisin, Romo hal maal ma lagu dhisin, Romo hal maal ma lagu dhisin. Bal fiiri adi, Romo maal maal lagu dhisin, ma lagu dhisin Romo hal maal? Adaan ku weydiinaya. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya in inta yartaa bil haddii magaalada Muqdisho uusan qarax ka dhicin, waa inaan rahan alxamdulilah, waa inaan Ilaahay barinaa, waa inaan rahan alxamdulilah, maasha Allah, Ilahu noo siyaad, waa inaan rahno waa Ilaahay baryadiis. Markuu qof walba tukado dalka u duceeyo. Waa mahad. Magaalada Muqdisho bil isku celcelis 60, 70 qofood oo ku dhiman jirta, wallahi nabiyo ku sheegin. Qof baabuur qarax loogu xiro iyo ciidanka dowladda kuway dilaan iyo kuwa ay Al-Shabaab dilaan iyo kuwa qarax lagu dilay, isku celcelis bishii. Maantana 5 bilood magaalada Muqdisho waa nabad. Waxaan rabaa marka, wax kale uma soo gelin, shacabkaan aniga usoo galay in la dhiirigeliyo dowladda, in dowladda la dhiirigeliyo, in dowladda la gaarsiiyo. Videogaa share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. 140 ay daawanaysa, waa degaysiin. Share garada, dadku waa iska degayaan markay arkaan ninkan waa qiiraysan yihiin leeyihin. Dadka qaar qiiro maaha, reality waay, qiiro maaha, reality waay. Dowladdu waxay qabatay, ciidankiyaa la dhisay, ciidankiyaa la tegey, in deegaano horle ay sii qabsadaan maaha, gadaal uma soo socdaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka keliya ee mudnaanta koowaad leh. U soo noqo marka magaalada Muqdisho, ciidankii booliiska waa la tiiyey, tababaraa maalin walba loo soo xiraa, kuwo cusubaa la keenaa. Hay'addii nabad sugiddaa awal u liidatay, haddana ma hay'addii nabad sugiddaaba shaqo fiicanaysaba. Dhalinyaro dharacdaa la sameeyey. Keliya inta u baahnay waa intaas. Annagu hay'adda nabad sugidda waxaan ka rabnaa ciidan rigliya oo meelo weerara, iyo waxaan ka rabnaa ciidan dharcada ee magaalada degmo walba lagu daadiyo. Hadda arrintaasaa dhacday, dilalkana saasay u yaraadeen. Marka waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo shaqada socota oo aan idhaahno cadowga Soomaaliyeed meel uga soo wada horjeesano, ciidan tu madax tu shacab. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin haddaan iska aamusno oo aan idhaahno wallahi magaaladii nabad waaye, nabad waaye, aan hal mar soo wada kacno markuu qof la dilo ama qarax u dhaco, ma fiicna. Waxaan rabnaa in hay'adaha ammaanka loo sheego, la yidhahdo shaqo fiican aa qabateen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha halkaas laga wado, wax yar yar aad dhiman hala dhamaystiro, ammaanka kor ha loo qaado, nolol waa imaanaysaa. Waddooyinkan in la furo oo waddooyinka aan dhisano oo barwaaqo dadka masaakiinta dalkii degan la caawiyo way imaanaysaa markii amni la helo. Haddaysan amni jirin nolol ma jirto, ogow taas. Haddaad tiraahdo marka anoo amni haysana nolol raadinaya, waxba kuu tari mayso. Aabbahaagii nolosha raadinaya waa la dilaya, walaalkaagii nolosha raadinaya waa la dilaya, hooyadaadii mooska gadaysay iyo liinta ee saaki alasiga kuu kacdo Afgooy caana ka doonta waa la dilaya. Amni maaha marka, amni maaha. Laakiin haddii amni la helo nolosha way imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya ee magaalada Muqdisho jooga iyo ciidanka amniga ha laga shaqeeyo si amni loo heli lahaa, sidii amni loo heli lahaa iyo kala dambeyn. Dalkan waa in xoogga la saaraa, nolol waa la helaya, dadku waa noolaanaya. Laakiin haddii amni aysan jirin oo dalkiina dhaqaale iyo shaqo iska jirin, waa dhibaato. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya, please gaarsii cadowga Soomaaliyeed, gaarsii magaaladii maasha Allah nimcaan ku jirnaa. Intaas yartaa ma naloo ogola, Kenya nooma ogola, Itoobiya nooma ogola. Maxaaba sheegaya kuwaan xalan ka buuxaba, maxaaba sheegaysaaba? Wallaahi oo billahi watallahi ma naloo ogola nabadaas yartaa, ma naloo ogola nabadaas yartaa ee maanta iyo dowladdu juhdi isku bixiyeen oo madaxweynihii ra'iisul wasaare intay isku tageen, taliyo bedel, mid kale bedel, mid kale bedel. Maantana booliiskii la iskugu keenay rag taya leh, rag taya leh la iskugu keenay oo shaqadii dowladdu ay socoto oo kaamirooyin badan meelo qaar lagu dhejiyey. Waxaa maqlay ninkaas waa la qabtaa, maqlay cabaar ka bacdi ninkii meel mara ayaa qabtay, CC camera qabtaa le. Waxay kamid tahay amniga. Marka waxaan u sheegay, haddaad Al-Shabaab tahay iyo haddaad dalka dhib ku haysid, marnaba ma badbaadaysid, marnaba ma badbaadaysa. Maalmaha maalin lahayn waa lagu soo qabanaya, laakiin dalkaaga iyo dadkaaga ku ron. Intaad caafimaad qabto ciidanka dowladda isku dhiib intii lagu qaldi lahaa. Annagana qaldi lahayn Al-Shabaab hadday wax qaldi karaan nama ma ku qaldi karaan, waa been iyo naxli. Dalkaaga iyo dalkaaga u shaqeeya. Haddaad magaalada Muqdisho joogto oo nimankaas u shaqeeydi, talaan ku siinaa, intii jidka lagugu dili lahaa oo adoo dhiig baxaya video lagaa duubi lahaa, isdhiib si tababar lagu geeyo oo aad dalkaaga beri u daafacdo. Qof walba muwaadin waxaan leeyahay, haddaad ugus meel ku og tahay ha qarin. Al-Shabaab wax la qariya maaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta ani ilamida intay dilayaan waa inaa intaas oo kun oo qofood aan ka soo saarnaa guryaha, intaas oo qofood inaan guryaha ka soo saarnaa. Iisoo sheeg ani haddaada sheegi karna, anaan sheegay. Iisoo qor, dheh gurigaasaan ka shekiyey. Hadda adoo ila hadlayaan telefon diraya. Adar yaa la qarin, nimankaas yaa la qarin. Waa cadow Soomaaliyadu. Aabbaha ma cafinayaan, hooyadaa ma cafinayaan, walaalkaa ma cafinayaan, habarartaa ma cafinayaan. Waa cadow Soomaaliyeed oo naloo soo diray ee noo diidan nabad iyo barwaaqo noo diidan. Gaalaa ku shaqaysta. Ninkaan hadda 5ta milyan la duldhigay ee Maraykanka ayaa hogaamiye u ah. Wallahi maalinood waa yaa markii la yiri nin Maraykana oo nimanka ka tirsan 5 milyan ee Maraykanka duldhigeen. Bal fiiraadi, balaayaa naloo soo diray, balaayaa naloo soo diray aanan aqoon. Waxaa laga yaabaa ninkaasay 5ta milyan ag dhigeen. Bal fiiri adiga, ninkaasay 5ta milyan ag dhigeen mar hore inay noo soo direen ba annaga ay diidayaan in intii la qabto uu sir badan sheego, ay rabaan inay qaarijiyaan ama diyaarada ku dilaan. War wax badan aan ogeyna Soomaaliyay, aan gacmahaas qabsano, aan gacmahaas qabsano oo dalkeena iyo dadkeena aan isdaafacno. Waa mahadsantahay, thank you. Marka haddaad og tahay ree ugus gurigay degan yihiin ama rag, aniga Messengerka igu soo diray. Cid bini aadana ku ogaanaysa ma jirto. Dalkaaga dalkaaga u shaqeey, cabson. Waryaa dalalkaana ujeedid shacabaa amni ka dhigtay. Toori halkaas daa la marto, daaqada booliis laga wacya, aa leeyahay ninkaas neef wata yaa cabaar ka bacdi diyaaradaa kusoo weeraraya. Ilahan ku dhartina ba kuu sheeg, maxaa kuu diida dalkaaga? Wixii xunaa aragta ma lagu ogaanayo. Shalay haddii ay caado ka ahayd in niman Al-Shabaab ay nabad sugidda iyo booliis ku jireen, maanta waxaasoo dhan dowladdaana baabi'isay. Cid ku ogaanaysa ma jirto. Sheeg waxaad aragtaa, qarin weligaa ha qarin. Adeer nafta maray dhimanaysaa, ka cabson. Adeer anaguma ciidan aan leenahay? Ma dowladdan madaxtooyada maa degana? Magaalada Muqdisho saas u dhex lugeenaaye, mana ka cabsoonane. Adeer ciiday dili karaan male, Ilaahay dila leh dhinta. Anaa kuu sheegaya, qofku Ilaahay dilo naftaan deynay kugu tahay, waa lagu dhiibtay, maalinta rabaa lagaa qaadanaya. Adi malihi haddaa naftaan leedahay waa diidi leed, waa ku dhigi leed. Axmed Cabdi Warsame saaxiib, waa la joojiyey camera layska qabto. Kuwii liveka ayaa joojiyey, maaqan sababay u joojiyeen, iyakaa soo sheegi doona. Facebook dadka iskale ayaa waxay joojiyeen cameradii qofka layskaga soo qaban jiray ama anigaan kaa soo wici jiray oo si toosa layskaga wici jiray. Marka waxay noqon doontaa inaan telefon u bedelno hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan u diray qoraal, way iisoo jawaabeen, waxay dhaheen waa la joojiyey ilaa amar dambe. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaan iraado dadkii lasoo qaban jiray waa soo xasuusiyey Maxamed Cabdi, dadkii lasoo qaban jiray waa la joojiyey. Sababay u joojiyeen lama yaqaano. Kuwa Facebook iskale ayaa waxay joojiyeen qofkii aniga aan rabay inaan soo qabto leefka igala qayb qaadan lahayo kale, noocaas waa la joojiyey, laakiin kan ma joojinayo in kala hadlayo. Marka adiga ma kusoo qaban karo, adna ima soo dalba karta, anna ma kusoo dalba karo. Marka kameradaas waa la joojiyey. Dad badanna waa weydiiyey oo Facebook Live isticmaala. Marka qof bini aadan oo qof soo qaban karana haba yaraatee ma jirto. Qof soo qabta haddaa aragto iisoo sheegan, anaa beenloow. Marka waxaa jira niman oo Messengerka loogu qoro Facebooka message u dirta, aad tiraahid problemkaas ayaa haystee, what is going on? Iyakaa marka kuusoo jawaabay. Nimankaasa marka qoraal iisoo dira, waxay yidhahdeen ilaa amar dambe waa la joojiyey. Marka waa ogaan doonaa inay furaan iyo in kale. Iyo ka iskale Facebook anaga maale, Facebook anaga maleyna brother, YouTube aan ka furan noocaas. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed i daawanaya, dowladdan shaqada ay hayso ha lagu ammaano. Haddaad mucaarad ku tahay, shaqada dowladdu iyada ma isku haysaa, dalkay u haysaa. Dheh dowladdan dowlad fiican maa, ama qabiil ku cay ama qabiil uga soo horjeeso. Micnaha warkayga inaan fahamtida kaa raba. Laakiin dowladdan shaqada ay dalka u hayso waa inaad tirahdaa wallaahi amniga waa fiican yahi, anigu ma taageersanin dowladdan, laakiin amniga waa fiican yahi, maasha Allah. Waa dhiirigelin waay, ciidankaa dhiirigelinay maa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma waxaa dhiirigelinaya ciidanka. Qof walboo muwaadin Soomaaliyada ogow, magaaladii Muqdisho waa nabad. Burcadii xataa waxaan warinay degmada Wadajir, Dharkeenley, Kaaraan, Cabdicasiis, intaas waxaa naloo soo sheegay inay niman burcada oo habeenadii dadka moobeelada ka dhacaan. Waa gudbinay, qoraallaan u gudbinay, guddoomiyaashoodii qaar kamid a nala soo xiriiray. Aan u sheegnay, ku dacayadeynaan niri haddaad dalka u shaqeynaya iskaga taga, tuugaa tiini, tuugaa tiini, wayna ogahay dalka uma shaqeynaysiin ama iskaga taga, magaalada loo shaqeey maa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, degmadan ciidanaa haysataa, saldhig ciidanaa leedahay, adiga laftigaaga ciidan ilaalaa haysataa, taleefonaad dirsan kartaa, gaari Cabdibilaa lagu soo diri karaa. Degmadan nabada waa ka dhigi kartaa. Adeer ninka raggaa ee dalka iyo dadkiisa u shaqeeya ayaa degmadiisa nabad ka dhigan kara, laakiin ninaan rabin dalkan inuu nabad ka dhacdo, maxaan amni iyo ka sugnaa? Marka fariimahaas waa gaareen degmooyinkaasna. Degmooyinka qaar hadda oo la tiriyey waa nabad, degmooyin qaaraa la tiriyey aad iyo aad 100% waa 100 nabad, Burcad kama jirto, dad ma lagu dhaco, habeenkii dadka banaanka iska jiibsadaan, banaanka liirsadaan. Marka waxaan leeyahay waa Ilaahay xamdigiisa, aan ku taageerno shaqada ciidanka amniga ay hayaan, shaqo fiican ay hayaan, lagu taageero. Qof walboo Soomaaliya daawanaya, haddaad wax qaldan aad og tahay, 991 wac, cid bini aadan oo kula soo xiriiri doonto ma jirto. Haddaad 99 wac intaa wacdo, la magacaaga lagu weydiiyo, aniga isoo wac, magacaaga ma lagu weydiinayo. Halow iyo warramaa lagu leeyay. Marka lagaa qabto waxaa leedahay waxaan arkay guri meeshaas ragaan ka shakiyo hub wata, ayaanta dhowrkaas ku tegey, dadaan weydiiyey, dadkaana ciidan maaha. Marka gurigaas inay Al-Shabaab yihiin iyo in kale warkama hayo. Tilmaamaa lagu leeyahay guriga intaa taleefon qadka ugu jirto, guriga already ciidan loo dira, waa la qabanaya. Hadday noqdaan ciidan dowladeed, waxaa waaye adu waa mahadsantahay, shaqada adu waa qabta, cid bini aadan kusoo raadin karto ma jiro. Qofkaana iisoo sheegay gurigiis hala tago ha lagu baaro maaha, sheekadaas waa dhamaatay, sheekadaas waa dhamaatay. Tilmaamaa bixine, tilmaamtaasaa dadkaas ku shaqaynaya. Ka taleefonka kaa qabtay iyo ciidanka la dirayana isma yaqaanaan. Bal warkayga dhegeyso, adiga codkaaga keliya ninkaan soo gaaray. Marka waxaan rabaa, wax badanaa la bedelay Soomaaliya, aan dalkeena iyo shacabkeena u shaqeyno. Wax badanaa la bedelay, annoona anfacaya amniga, annoona anfacaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ku riixaysaa, laakiin beri aduu ku anfacaya sharaftaada iyo dowladnimadaada inay soo noqoto. Oo maanta Kenya oo gaalo iyo Kristana, bal fiiri, Kristan iyo gaalo wa Etoobiya sidoo kale maanta waa naga fiican yihin. Waa la yaabana, siyaasiyiinteenna isku dhegan, madaxdeenniyaa isku dhegan, annakaa ismucaaradana, annakaa kursiga isku diidan, annakaa nabada isku diidan, annakaa qaraxyada buufinana, annakaa diidan amnigeennii iyo dowladnimadeenni inaan ka wada shaqeyno. Annakaa nala ka rabaa inaan ciidankeena dhiirigelino. Annakaa naga rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyada oo askari qaranka u shaqeynaya dhaawacmo isbitaal la soo galay hadduu arko inuu yidhahdo nin 20-kaas dollar laga gaarsiiyo. 20-aa dirtay Farxiyo, 10-ay dirtay Leyla, 5-ay dirtay Ismaaciil, 30 oo diray Axmed, 20 oo diray. Meeqay ugu noqonaysaa? Dhowr kunay u noqonaysaa. Ninkaas waxaa laga yaabaa intuu isbitaalka ku jiro qaranka u shaqeynaya in ilmihiisa ay biil u helaan, isagii uu noo soo caafimaado, uu berina qarankiisa sida ugu sii shaqeeyo, uusan maalin ilmihiisi iyo reerkiisi uu iska fekerin. Laakiin marka uu sariirta jiifto, uu welwalka ugu xun uu qabanaya uu tahay askariga qaranka u shaqeynaya inuu yidhahdo cid bini aadan wax kugu falasa male. Soomaaliya annakaa istaageeri karan, annakaa istaageeri karan. Maaha inaan nirahno dowladda ninkaan daaweysa maaha. Annakaa laga rabaa ninkaas muwaadinka inaan garab istaago. $20 aa bixiso waxba kaa dhibi, waxba ku kordhin mayso, waxna kaa naqaamusi mayso. Maxaa yeelay intaas kuna dollarooda qaadataa. Ninkaan marka isbitaal ku jira waa noo caafimaadaya, berina qorigiisii hore ka qaadanaya, cadowgu la dagaalamaya, ilmihiisiina intuu isbitaal ku jira biil fiican ayuu helaya. Micnaheedu taas waxay kutusisaa in shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Marka hadduu Ilaah yidhahdana, guddoomiyahana Muqdishoa toos uga daawan doontiin. Waxaan kugu bishaareynayaa Muqdishaan u socdaa, Muqdishoaad live iga dhergi doontaa, Muqdishoa YouTube-ka aad toos uga dhergi doontaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxyaabo badan oo inta kaaga sheegayo waa kuusoo bandhigi doonaa, inaan degmooyinka intaan tago nabadda iyo barwaaqada ka jirtana intaa uga dhergi doontaa. Live-kan waxaa yeelan doona shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel ayaa yeelan doona. Magaalada waxaan hadda kaaga sheegayo iyadoo muuqaala ayaan kuu soo bandhigi doonaa, siday dadka u shaqaysanayaan, ganacsiga sida uu yahay, siday dadka u degan yihiin hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambareelka farleegna saarto, si aad uga mid noqoto asxaabtaada. Axmed waa isku soo celiy qoraal: Al-Shabaab waa in wadanka laga saaraa, dowladda waa inay shaqaysaa. Saaxiib, run ayaad ka hadlaysaa, waa mahadsan tahay, thank you brother. Marka waxaan rabaa qof walbo daawanaya, waxaan been kuga sheegi kara ma jirtaba. Magaalada qarax kama dhicin, waa ogtahay, been miya? Magaaladii amni waayo, waa ogtahay. Qof maa lagu dilo? Waa maya. Ciidanka waa shaqaynayaan. Marka waxaan kuu sheegaya waxa aniga dhoodhoobtay oo hadda aan dad ku raaraadinaya falowin maahe. Waxaan kuu sheegaya waa wax saxe. Aan dalkeena iyo dowladnimadeena aan taageerno, aan hore u soconno, dalkeena annakaa badbaadsan karna. Soomaaliya, anigu fariintaa dalbayo madaxweyne la hadli maa, adaan kula hadlaya. Aan buunino shaqada dowladda ay hayso, aan ammaano ciidanka shaqada hayso, aan ammaano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 24-ka saac xaasaskoodii magaalada uga tegay, duurna ka dagaalamaya. Adigana waxaa joogtaa xaaskaaga iyo carruurtaada la joogtaa. Beri waxaa rabtaa marka magaaladiiyo nabada inaad timaado, gurigiini in ka maqnaan jira inaad timaadidoo dhisatid. Hal maalinna $1 dalka xataa maada usoo diray, ciidanna maada taageerin. Bal warkayga dhegeyso, Soomaali xaasidiin annakaa isku ah, laakiin wadamada kale dalkood dadkoodaa dhista. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $10, $20 iga qaada aniga oo qof walba muwaadin Soomaaliyada laga qaado, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada mushaar joogtaa u noqonay. Waxaa laga yaabaa lacagtaas in nin walba biilkiisii 3-da bilood, 4-ta bilood soo socota uu heli lahaa. Soo beentay $20 laga qaaday oo bil dambe aan la weydiinayn, mar dambe layma weydiinayo. Laakiin qof walba oo muwaadin Soomaalida qurbaha jooga ama Afrika joogo ama Aasiya joogo oo $20 laga qaado, ciidankeena 5 bilood ama 6 bilood ku dhowaad biil joogtaa u noqonaya oo meel u yaalla. Laakiin aqligaas iyo aqoontaas ma nagu jirto. Waxaa naga wada buxday xaasinimo iyo qabiil.
Yaa waay yaan taageera? Farmaajaa taageera aniga? Khayra maan taageera? Oo yaa taageeri lehed marka? Yaa taageeri lehed? Aabbaha maa taageeri marka? Aabbaha madaxweyne marka maa iga dhaadhicinay? Aabbahay waay, muwaadin waay, maa iga dhaadhicinay marka? Bal fiiri Soomaaliya, Soomaali aqligeeda bal fiiri. War walaalo macaanow, dowladnimada iyo sharafta waa naga wada dhexaysaa. Nin kursigan qabiil u leh madaxweynaha, nin kursi qabiil u leh maaha. Kursigan cid walbaa leh, cid walbaa ku fadhiisan karta. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan cid kamid a aad ku fadhiisan karta oo Ilaahay u calfi oo adigaana ogeyn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanaya ma anaga ogeyn. Allah keenay, Alla subxaana qaadira keenay, Allahna khayrana keenay. Marka qof walbo muwaadin Soomaaliyeed oo Ilaahay keeno, Ilaaha u qoray, aan ku taageerno, aan ku shaqayno, aan dalkeena iyo dowladnimadeena. Kuwa xuno oo wada gafuur waaweyn oo Uhuru Kenyatta iyo balaayay taageersiyin dadkooda. Maadi maxaa kuu diiday madaxdaada sharafta leh oo Islaam oo tukada oo salaadooda iyo iimaankooda yaqaan oo daacadnimo dalkan ugu shaqaynaya? Maxaa kuu diiday? Waxaa leedahay marmara waxaa isleedahay niyo muslimka muslimadooda waxba kama jirta miya? Wallahi saasaa isleedahay. Qof muslina oo madaxweynaha wuxuu ku haysta aada garanay. Okay, madaxweynaha ma ku dhigan tahay shaksiyan? Isaga ma ku dhigan tahay? Dalka maa ku dhigan tahay? May. Dalka ciidamadii dhiirigeli oo dalkaaga taageer oo dalkaaga ka shaqee, caasimadaada wax ka dhis. Haddaa madaxweynaha aad cadow la tahay shaksiyan, madaxweynaha haddaad kula dagaalsan tahay, dalka maa la dagaalsan tahay? Waa may. Aqligaa laga shaqaysiiyo Soomaaliya, aqliga aan ka shaqaysiino oo dalkeeni iyo dadkeeni aan dhiirigelino oo aan gacmaha isqabsano. Anigu taladeyda waa sidaas: aan gacmaha isqabsano, cadowgaan u midowno. Al-Shabaab wallahi waa ka adagna, Ilaahan ku dhaar. Hadda Al-Shabaab yaa ka adkaaday? Dhalinyaro yar yar oo cad dhar cada oo magaalada lagu daadiyaa ka adkaaday oo soo qabanaya dhag dhag dhag. Ka war haddii shacabka Soomaaliya o dhan ay isgiirsadaan u yidhahdo, yaa gurigaan igu dhegana, Al-Shabaab waa sheegaya. Waraa adiga hebel mataqaana? Ha, walaalkiis Al-Shabaab waay, waa ogtaa no, xaafaddu jooga, waraa waa sheegana. Fiiri, shacabkii iyo ciidanku isgarabsaday waa ka adkaan karnaa, laakiin annaka isxaasidana. Annaka yaa adiga yaa xaasiday? Nimankaan Al-Shabaabka maada sheegin. Beri yaa ku dhintay? Adi hooyada maxaa u sheegi weyse? Allah mama ka shalayna hooyada hadday kaa dhimato, hooyadii kuu shaqaynaysa adiga. Nimanka Al-Shabaabka ay sheegaysa qaraxii ay dhigeen ay ku dhimato hooyada, maxaa diiday? Waa sheegaysaa, sheeg, ha qarin. Ciday deynayaan ma jirto. Wallaahi nimankan cadowga dhan Soomaaliya u yihiin, been waay. Madaxda may aadaan oo kuwaan Makal Mukarame dad ku leynayay oo kuwaan baabuurta qaraxyada shacabka dhex gelinayay, may AMISOM iyo Xalaniya aadaan daru sheegayaan? Adeer, waa been lagu sheegay, waa lagu dhammaynaya. Ka aqoontalaa lagaa dilayaa, ka cilmi laha lagaa dilayaa, saraakiisha lagaa dilayaa, dadka aqoonta lehna dalka la iskugu reebaya. Hadhowdina waxaa la rabaa inay gaalo gacanta u gasho oo la qaato oo dalkaaga macdantaada iyo baddaada la qaato. Ujeedka laga rabo dadkan la isticmaalayo waa sidaas. Maraykanaa nin 5 milyan dhigay oo Maraykanka markuu ninkan hore mu ogeyn miya? Markuu hadda 5 milyan dhigay, wax walba anaa fiirsada lagaa rabo. Waa rag u shaqayn jiray oo loogu talagalay in dalkan lagu qabsado. Bal warkayga dhegeyso. Beri waa maqle ninkaan 5-ta milyan ay dhigeen, 24-ka saac deegaanka lagu sheegay diyaaradaha weeraray, maalinta dambe gantaali ku dilayaan. Ma arkaysa adi? Bal fiiri adi, maba arkaysid. Soomaaliyey, Soomaaliya, Ilaaha dalkeeni noo badbaadiyey, Ilaaha madax fiican noo keenay, Ilaahay waana jeceliyey. Ilaahay aan gacmaha horsanno su Ilaahay nabad noo siiyo. Ilaahay nabad waartaana siiyo. Aamiin dhah. Ilaahay nabad waartaana siiyo. Ilaahay barwaaqahana siiyo. Ilaahay sharaftii iyo heebadii iyo magacii alayn Ilaah noo soo celiyo. Ilaahay qulubteena hana isku soo jeediyo. Ilaahay qabiilka naga saaro, waa cudur qabiilka, Ilaahay ha naga saaro. Ilaahay dalkeena dowlad jeclaysiga hana soo geliyo. Ilaahay cadowga Soomaaliya ha naga qabto. Ilaahay sharafteenii iyo magaceennii iyo xuduudadeennii iyo baddeenii Allah noo soo celiyo, cadowgana Allah naga qabto. Waxa waaye maanta haddaada awood lahayn, xataa Ilaahay baryadiis ayaa cadowga lagaaga jihin karaa. Ilaahay bari. Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo muslina oo salaado oo tukada oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana. Cadowga iska habaar, iska dhici. Ilaahu naga qabo Kenya, Ilaahu Etoobiya naga qabo waxay soo wado. Ilaahu cadowgaa Soomaaliya o dhan Ilaahu naga qabo. Al-Shabaab iyo waxa taageera Ilaahu naga qabo. Ilaahu Sacuudi Carabiya iyo maxaa la dhahay, Imaaraadka waxa ay soo wadaan Ilaahu naga qabo. Mar warkayga dhegeyso. Ilaahu quluubteena isku soo dhawey. Ilaahu quluubteena isku soo dhawey. Ilaahu waana kala fogeyn, Ilaahu waana kala fogeyn. Cadow waana dhex galay, balaayaana dhex gashay. Ilaahu quluubteena isku soo celi. Dad walaalaa oo isdhaqa, wiil iyo abtiya isku nahay. Ilaahan ku dhaartay intiinaan haddaan is abtirsanno, Ilaahan ku dhaartay meel iska soo wada gelina. Dadkan waa dad isdhalay, waa wiil iyo abti iyo habarri eedo. Bal warkayga dhegeyso. Aan iska dayno Soomaaliya, aan iska dayno, aan wanaag ka wada shaqeyno, aan dalkeennii iyo dowladnimadeeni aan garab siino, aan gacmaha isqabsanno, aan gacmaha isqabsanno. Waa ka adkaan karnaa Al-Shabaab xukunkaay. Maanta nimcadaan haysano, cadow badan oo hub badan oo diyaarada haysta lama dagaalamanay. Ciyaal xun oo meelahan lagu soo daadiyey oo Carab iyo Sacuudi Carabiya ku bal fiiri, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka waxay heshiis ku noqdeen inay kasoo horjeestaan Qatar. Bal warkayga dhegeyso, maxay uga soo horjeesanayaan? Waay sidee dowladda Soomaaliya u taageeraysaa? Bal warkayga dhegeyso, waay sidee garab u siinaysaa Soomaaliya? Waxaadan ogeynaa jiri Aqligaaga kaasho, aqligaaga kaasho, dalkaaga taageer, dowladdaada taageer, qabiilka iska dah. Anugu intaasa ku dhiila, aan gacmahaas qabsanno, cadowgeenna aan u midowno. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, cadowgeedana ha dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.